Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayeele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aan jecelahay meel walba dunida aad ka joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantoo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan. Soo dhawaada, Allah ini sharfo meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey doorashada ka socota caasimadda magaalada Muqdisho ee kuraasta Somaliland maanta maxaa ka dhacay? Warbixin ayaa idinkaga haya. Soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenna ama warbixinteenna waxay ku saabsan tahay doorashooyinka Somaliland meel walba dunida dacladeeda. Waxaan leeyahay soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waayna jecelahay, mar walba waxaan jecelahay inaan inla wadaago warbixinadii ugu dambeeyey. Soo dhawaada. Marka fiidowga share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Horta dadku inay soo dhawaadaan oo muuqaalka la share gareeyo ayaa ka muhiimsan inaan isku soo gudbino. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalka share gareeya. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warbixinadii ugu dambeeyey maanta waa markii kunka laga kici jiray. Kunka kun ka yar maanta ima anfacayso. Soo dhawaada, Allah ini sharfo, waa mahadsantihiin. Maanta oo kalena madaxaana furan. Soo dhawaada. Nin dooran doorta maxaa noo tiraadeen, dadkiisana u dambaajiseen. Nin dooran doorta maxaa noo tiraadeen, dadkiisana u dambaajiseen. Marka soo dhawaada, Allah ini sharfo. Muuqaalka waa muuqaalkiinii. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Asxaab badan Allah loo share gareeyo, dad badanaan waxba ogeyn oo hurdaya. Marka alla soo dhawaado. Qofaan qoraalkiisa akrinaya iga raalli aada. Marka soo dhawaada, Allah ini sharfo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka hala share gareeyo. Waa kaa qaaday dhammaantiin, waan ka wada qaaday. Barnaamijka wuxuu ku furmayaa maanta, waad ogtihiin, 1000 ka yar ma soceyso, 1000 ka yar ma soceyso. Maanta oon doorashada iyo faatixada iyo bisinkaa wadnay, Ilaahay waa nagu guulaysiyey. Ilaahay ma nagu ceebeen, waa nagu guulaysiiyey. Waan rajaynaynaa in qof walba oo Soomaaliya uu dareemi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhawaada, Allah ini sharfo. Muuqaalkeenii maanta wuxuu ku saabsan yahay doorashada Somaliland. Boqorka waa ku salaamay. Soo dhawaada, muuqaalka la share gareeyo. 1000, aniga 1000 ka yar ma rabo. Waa soo wadaa Qadar, waa soo wadaa, degdegin. Muuqaalka share gareeya. Qadar Cali Gedow, soo dhawow, Allah ini sharfo. Dadku waxa waaye muuqaalka way sugayeen, dad badanaa isoo weydiinaya, anigana Facebookan soo dhigayay, maxaa yeelay nin dagaal ku jira ayaan ahaa. Marka soo dhawaada, muuqaalka la share gareeyo, ilaa muuqaalka la share gareeyo oo kun la gaarsiiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo. Nin dooran doorta maxaa noo tiraadeen, dadkiisana aad u dambaajiseen. Ayay maanta mare, ayee hee maanta mare. Waa dooran yahay Farmaajo, waa dooran yahay Farmaajo, waa dooran yahay. Allahooda beer kuu dhiman. Thank you, thank you, thank you. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Soo dhawaada si asxaab badan oo qiimo badan ay u gaarto muuqaalka. Ha la share gareeyo si dad badan ay u gaarto. Ininkoo mahadsan, Messengerka ku dira, meel walba ku dira, si dad badan oo asxaab ay u gaarto. Ininkoo mahadsan, dad badanaa hurdaya, dad badanaa hurdaya. U share gareeya, Messengerka ku dira, si muuqaalka uu maanta intii la raba u gaaro hadduu Ilaah yidhaahdo.
Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waxaa inii soo wadaa heystii, inii soo wadaa heystii iyada ahayd aa inii soo wadaa. Muuqaalka share gareeye. Haddaaba guddoomiyihii heesuu raadinayo aad ininkiina muuqaalka share garan weysiin, ka warramo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalkaasi waxaan rabaa meesha loogu talagalay in la geeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan inii shido hadduu Ilaah yidhaahdo. Raalli aad gacantaa iga dhacda, raalli aada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, muuqaalka la share gareeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, muuqaalka la share gareeyo. Asxaabteyda sharafta leh, maanta 1000 ka yar may anfacayo, maxaa yeelay nin dooran doorta maxaa noo tiraada dadkiisana aad u dambaajiseen. Farmaajo waa dooran yahay hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Madaxweyne Farmaajo waa dooran yahay. Soo dhawaada, Allahna sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Dooranayna, dooranayna. Been maa wallahi, waa la guulaystay, waa la guulaystay asxaabi, waa la guulaystay. Muuqaalka share gareeya. Warbixin ayaan kaga hayaa. Adeer, buuqa gadaa doorashada golaha. Adeer, doorashadii waa dhammaatay, doorashadii waa dhammaatay. Afaraa lasoo daray. Marna dooran mayne, marna dooran mayne, dooranayna, marbaa dooran doone. Aniga ma soo qorin Maareeya, ma soo qorin Maareeya, aniga ma soo qorin in uu kursiga ugu horreeyay afartii kuraasee maanta la doortay uu ku guulaystay lee soo dhigay. Aniga dadkayga waa kan dadkayga. Guddoomiyaha si guddoomiyaha doorashada ka qaldinina, doorashada laga qaldin. Doorashada haddii laga qaldo, lagaga ciyaaro, guddoomiyaha wuxuu ku hadlaba ma hayaba. Guddoomiyaha dadka uu doortay waa kuwaan.
Magacaygu waa Xildhibaan Amir Cumar Jaamac oo ka tirsan Golaha Shacabka. Awalan, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ina abuurtay.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo.
Cumarow, leefan ku jira, adigoo mahadsan, leefan ku jira. Dadku waa iskaa soo wacayaan, xaaladda lama socdo, dadku way hurdayaan. War Cumarow, leefan ku jiraa saaxib, leefan ku jiraa. Dadku waa iskaa soo wacayaan, waa iska xanuunsan yihiin dadku, warna lama socdaan hadday hurdo ka soo kaceen.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maasha Allah.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shakhsi ku safoobay tanaasul, dal jacayl.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku sifoobay kuu sheegaysaa. Aniga dadka aan Facebookgeyga soo dhigto waa dadkan maaha eedadaan. Aniga qof aan nabadii nolol iskaga tilmaamayo maahi, anigu qof xanuunsan maahi, nin 100% caafimaadkiisa taam ahaanahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Anigu dadka aan Facebookgeyga soo dhigtay oo nabadii nolol aan ku qoray waa taqaanaa. Ha ku ciyaaran adeer nidaamka. Anigu Maareeya ma soo qorin. Maareeya waa isbedeli karaa. Nabadii nolol uu awal ka tirsanaa, mucaarad uu aaday, maanta waa la doortay, nabadii nolol waa noqon karaa. Anigu shaksi noocaasa kama hadlo. Anigu waxaan ka hadlayaa gabdhaha sharafta leh. Dhegeyso.
Wax badanna waddankan hore u dhigay oo maxay ahayd oy ka horumariyey dhibaatadii iyo caqabadihii shalay jiray aynu isla ogeyn. Waxaynu ognahay askariga maanta waddada taagan inuu sanadkii shanaad mushaarka qaadanayo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka aniga aan Facebooka soo dhigtay waa dadkan anaa kuu sheegaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Xildhibaanadeyda Allah ku sharfo, adiga iyo kuwa lamida hamigaan u qabi, kuwaan ku haminaya inay dalka ay ku soo noqdaan aan kamid tahay. Xildhibaanadeyda sharafta leh, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan kowin kaga bilaabo.
Isuga xildhibaanad Faadumo Ismaaciil waxay ka mid tahay garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa maamo qiimo weyn agteeda ka leh. Wataa, waa maamo qiimo weyn agteeda ka leh, sharaf leh, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanad Faadumo Ismaaciil oo ii sheeg maxaa leeyahay kursigeeda oo Cabdi Xaashi dhowr mar isku dayay inuu boobo, dhowr mar isku dayay inuu boobo odayga oo qof kala geyso ama qoftoo kale oo ii sheeg mucaarada uu geeyo, way u suurtoobi weyse. Markii aan uga mahad celinayo 101-ga erge ee Somaliland ay Faadumo Ismaaciil ay u doorteen inay noqoto xildhibaanada 11aad. Marka xildhibaanada waa taas aanin baro, waa nabadii nolol. Waxaana si sharaf leh ayay ku soo baxday kursigeedii lamber 1. Xisaabso, waxaa la rabaa qofka in wax uu kuu sheegaya inaad ka dhegaysato. Maxaa kuu soo haray? Ninkan wiilkan yarkaa dhalinyarada leefan ku jira, adigoo mahadsan, leefan ku jira. Maxaa kuu soo haray? Wiilkan yarkaa sawirka madaxweyne Farmaajo la saaran moo jeedido. Already wuxuu ka tirsan yahay xafiiska madaxweyne Farmaajo ka tirsan yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, aan ku bara. Marka waxa uu yahay waa ii sheeg maxaa la yidhaha, waa agaasimo waaxeed ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo. Maxamed Haaruun Cabdullaahi ayaa la yidhaha. Adeer, annaga dadkaan ka hadlano maareeyo kale maaha. Annaga waxaan ka hadlanaa dad hadda nabadii nolol aan ka hadlanaa. Haaruun iyo Faadumo Ismaaciil waa ii heesaa u malaynaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Boqoradayda waa tan, boqoradayda aawa? Iisug, boqoradayda aan ku tusee. Boqoradayda Aamino, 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 Aamino waa taas. Aamino, sug, dadkaana codkaaga bare.
Celinayaa Ilaahay ina abuurtay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed.
Aamino waxay ka tirsanayd baarlamaankii 10aad ayay ka tirsanayd. Aamino iyadoo halkaas baarlamaanka dhexdiisa fadhiisa ayay Farmaajo ku taageeri jirtay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, kun ka yar ma anfacay aniga. Waxaan ka codsanayaa fidow inaad sheergaraysiin. Ha, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Isuga, isuga. Leefaan ku jira, adigoo mahadsan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kun ka yar ma anfacayo caawo, kun ka yar, kun ka yar ma anfacayo caawo. Heystii kalena caawo maantoo kale madaxana furan waaye. Allahu akbar. Ar dadku daya, dadku daya, dadku daya. Sharaf kugu hagoogani ciidaadu si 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 si. Allahu akbar. Wa quraane agarli wax ugu qabo, quraane agarli wax ugu qabo. Ibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, ibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama uraane hagarlii wa uu qabo, wana lama uraane hagarlii wax ugu qabo. Adeer, dalkan waa guulaystay, dowladdan waa guulaysatay, madaxweyneheenna waa dooran yahay. Sidaas ayaad ku dareemi kartaa, sidaas ayaa ku dareemi kartaa. Markii shan xildhibaan ee soo baxdo, hal mucaarad hadduu noqdo, afarta kale waa nabadii nolol. Waa dareemi kartaa kuraastii Somaliland maanta ka soo baxday. Annaka Maareeya calooshiisa kuma jiro. Maareeya wuxuu ahaa nin nabadii nolola, mucaaraduu aaday, halkaasuu dowladda ka dhaliili jiray.
Annaku meeluu isku bedelay ama dowladda meeluu ku taageero ma jirto. Markayga si fiican u dhegeyso. Laakiin labada gabdhood ee sharafta leh iyo wiilkan dhalinyarada ee markii horeba ka shaqaynaya madaxtooyada, agaasime waaxid ka tirsan madaxtooyada u ah, aadaan uga mahad celinayaa ergooyinka Somaliland ee sharafta leh, sida nabadda leh ee ku doortay, haddana ee doorashadii soo dhammaatay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, Galmudug laba kursi ayaa yaalla. Hadda aan kula hadlaya laba kursi ayaa yaalla. Guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee baarlamaanka Cawid iyo xildhibaanka aqalka sare iska casilay Dhegey ayaa labadooda hadda yaalla. Aan u malaynaya in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono isagana. Adeer, doorashada dalka waa socotaa. Madaxweyne Farmaajo waa iska cadyahay. Dalku xisbi camal, hadda sheekada waa xisbi camal. Xildhibaanada cidda ay rabto ayay dooranayaan, waa qaabka dadku ay ku yaqaanaan. Xildhibaanadii nabadii nolol taageeri jiray oo dhan baarlamaankii, bal warkayga si fiican u dhegeysa, baarlamaankii 10aad markii laga reebo 30 qofood ama 40 qofood markii laga reebo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta kale waxay ahaayeen nabadii nolol. Xildhibaano khaniisiina, kuwa kristana, kuwa qabiilistayaala, kuwa tuugaa, kuwa mooryaana, kuwii dalka dhacay, kuwii hantida dalka ka taajiray ayay ahaayeen 40kaas iyo 50kaas. Inta kale waxay ahaayeen weli maysan dhicin, weli maysan dhicin baarlamaanka horyimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 7 minute oo xilka ka qaaday, 7 minute ayuu xilka ka qaaday baarlamaanka, xilkaa laga qaaday oo laga qaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu keensaday ra-iisul wasaare Rooble, codka aqlabiyadda ayaa la siiyey. Waxaa la rabaa dadku wax badan inaysan fahmaan, aysan fahamsanin. Baarlamaanka ani aqoon badanaan u lahaa, inkastoo hoolo badan laga sugayay inuu dardar geliyo dalka ammaankiisa, uu wax badan ka qabto oo uu hay-adaha amniga uu su-aalo weydiiyo. Maaha ra-iisul wasaaraha inuu ka qaado taliyaha booliiska, maaha. Baarlamaanka xaq ayay ulahaayeen inay ka qaadaan taliyaha booliiska hadduu ku fashilma amniga dalka. In baarlamaanka looga yeero, su-aalo la weydiiyo, ka jawaabo, xagga fadhiisa la yidhaha ayaa codkaa loo qaado. Hada maca salaama. Baarlamaanka intaas keliya ka maqnaa inay awoodooda isticmaalaan oo taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka, taliyaha ciidanka, intaba inay inta u yaraan xilka ka qaada bislaa ka dhibnaa. Inta kale shaqooyinkoodii fiicnaa waa qabsadeen. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay meesha su-aalaha lagu weydiinayo oo dhibaatada soo kordhay ee lagu weydiinayo baarlamaanka ayay ahayd. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waad aragteen Odowaa in baarlamaanka inta u yeeray su-aalo weydiiyey markii dacwad laga gudbiyey oo mucaaradka ay ka gudbiyeen oo waddadii loo diiday madaxtooyada, oo baarlamaanka u yeeray uu yidhi isagana awooddaas ma lahayn ka hor istaagidda. Waxaa u diiday ciidamada sida gaarka u tababaranayo, koofi casta ayaa u diiday. Markii baarlamaanka la horgeeyana codkiisa awooddiisa ayuu isticmaalay maadaama xaalad amni ay tahay. Waxay dhaheen, "Taliye Odowaa, su-aashan ku weydiinana, yaa u diiday xildhibaanadan inay hubkooda la soo maraan meeshan xaynaabka? Yaa u diiday?" "Anaa u diiday." Wax su-aal oo dambe oo laga keenay haba yaraate ma jiro. Waxaan u yeelnuu yidhi amniga owgiis ayaan u yeelnay, annakaana diidnay inay ciidankooda halkaas uga soo tagaan, annakaa samayn. Cid dambe oo ka hadashay walaa guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkii, ku-xigeenkii, nin walba kursigiisu laalaabto waa baxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. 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 Waxaa la rabaa qof walba oo daawanaya, qof walba oo fiirsanaya, waxaa la rabaa inuu ogaado xaaladda dalka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka hadduusan waxba fahansanayn, uusan waxba dareemayn, xaaladiisa waa xunta. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaan sheergaraysiin. Waa la dareemi karaa, laakiin aniga kama jawaabi karo. Maxaa shacbiyadda igu xiran been uma sheegi karo. Markaan qofka ogaado hadda Dubbe waa nabadii nolol. Shalay xataa BBC du ka hadlay, wuxuu yidhi raqiiska mucaaradka ay wadaan wax soconaya maaha. Ra-iisul wasaaruhu taageeray, waa dareemayseen. Dubbe horena waa inu kugu sheegay ayaan dhaweyd. Sidaasoo kale qofka markii aad aragto inuu warkiisa caddaysto waa dhihi kartaa. Laakiin Maareeye tariinkii nabadii nolol saarnaa waa ka degay. Cid kursiga ku qabsatay iyo cid kursigiisa buuq gelisa haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Waxaynu ka codsananaa videoga share garaysiin, please. Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay u soo hoyatay guul looda sugay. Maxaa yeelay, dalka doorashadiisa waxaad ku dareemi kartaa qaabka doorashada ay u socoto, qaabka xildhibaanada soo baxay waad dareemi kartaa. Markaan hadda si kuu sheego, waxaa soo baxday lix xildhibaan ayaa soo baxday aqalka hoose, intaba waa Somaliland. Warkayga si fiican u dhegeyso. Afar maanta la doortay iyo Dubbe, markii waxaan dhihi rabay afar maanta la doortay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Biixi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shan ka mida waa nabadii nolol. Maareey hadduu isaga nabadii nolol noqdo, annaga ma sheegin, laakiin shan ka mida maanta waa nabadii nolol. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay, dalku waxaad ku qiyaasi kartaa xaaladiisa, doorashooyinka socda, rajada dadka ay qabaan, maanta xildhibaanada soo baxay cidda ay yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo dareen Soomaalinimo uu ku jirto inuu dareemo. Warkayga si fiican u dhegeyso, inuu dareemo xaaladda dalka. Maxaa yeelay, maanta waa la guulaystay. Maanta wax la sheegi karo mucaaradka waxaa u soo baxay keliya nin la yidhaahdo Maareey bis. Waa sida uu markii hore ahaa. Adeer, anagu ninka shaati uu wato kama bedeli karno, ninka isagaa isbedeli kara. Sida Dubbe oo kale. Dubbe waxaa lagu tilmaamay inuu mucaarad noqday, laakiin wuxuu caddaystay in uu tariinkii nabadii nolol saaran yahay. Lix xildhibaanoo soo baxay, shan ka mid a aan tirsanno, midna aan iska dayno. Barogeysi fiican dhegeysa. Maareeya maalintuu isaga caddeeyo inuu nabadii nolol yidhaahdo oo miidiya la hadlo waayo taas, laakiin maanta waa guulaysan. Marka waxaynu ka codsanayaa inaad muuqaalka share garaysiin. Dad badan inay maanta ay leeyihiin, "War xaggee nala keenay?" Ya dad badan waxay leeyihiin, "Xaggee nala ka maray?" Saas waa Xasan Sheekh Rusheeya loo geena, waa la rusheynaa, baasha way ka dhaqmee. Ninka markuu nabadii nolol noqdo, isagaa bannaanka iskeenay, laakiin waa la guulaystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, horta hore aynu kugu sheegay, mucaaradka ninka ugu aqliga badan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ogyahay Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh ma hadlayaan, laakiin xaaladda dalka way ogyihiin, inay waktigoodii uu dhammaaday way ogyihiin. Laakiin ninka marwowa banooniga meesha u socda ka hadla waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Facebooka wax Facebook isticmaala, walaa weriye walaa siyaasi, ninka ugu qoraalka badan waa isaga. Maalintii wuxuu soo dhigaa ugu yaraan 50 qoraal uu soo dhigaa. 50 qoraal qof dhiga maba jirin. Aniga hadday u badan tahay shan lixaan dhigaa bis. Qof 10 qoraal dhiga xataa ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 10 uu dhigaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ogyahay meesha uu ku dhimanayo. Ra-iisul wasaarihii uu sawirada la soo gelaya waa iniguu shalay ku dhegana. Isaga caloosha ma qarinayo. Baasha hadday dhinac kale isku rogto, waa sheegaya dhinac kale baashi aaday. Walaalayaalow, annaga waa nala ka badiyey. Ninkaan Farmaajo looma geli karo, ninkaan dadki waa qaatay. Warkiisa waa cadiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisa isaga waa cadiya, meel u yaalla. Bar warkeygiisa maxaa u dhegeyso. Jali ra-iisul wasaarihii uu sawirada la gelayay uu ka dhigtay maqaayad gurigii ra-iisul wasaaraha. Hadda gurigii ra-iisul wasaaraha albaabka waa ka xirmay. Dhexdoodii ka talatay dhexdoodii. Waxaa maqli jiray labadii xaaraanta ku heshiida calaasha ku dirirtaa. Maadaama aan hadda xaaraan ku heshiinay, aniga ininkii daawanay, marka dambana markii xalaashu timaado waa ku dirirana. Maxaa yeelay, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay, waxaa laysku qabsanayaa oo layskugu dhegayaa. Waxa waaye alaabtaan oo kale markay timaado, heer waxaa la gaari la yidhahdo, "Kursigayga waa la boobaya, kursigayga." War kursigaaga yaa boobaya? Xaggee kursigaaga lagu boobaya? Dadka aad qalday ahayd. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin kursi booba maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin kursi booba maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin kursi booba maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay iga dulqaata, ninkaan u jawaabaya.
War leefaan ku jiraa, balaaya kuu jawaabta, leefaan ku jiraa, iisoo jawaaba la iska leey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku sifoobay daacadnimo. Waxyaabaha lagu dooranayaan kuu sheegaa, dhegtay amaahay dhegta, ilaan fiideoga maba sheergaraynaysin anaan ogey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku sifoobay daacadnimo, kalsooni, Ilaahay ka cabsi. Waa saddexda shay oo Ilaahay uu sheegay ama shanta shay oo Ilaahay sheegay inuu jannada qofka uu muslimka jannada uu ku gelayo: inaad daacad tahay, in afkaaga iyo indhahaaga iyo adinkaaga ee dadka nabadgalaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli idaacad hortaagan maaragta? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idaacad hortaagan weli maaragta? Maalin walba dadka uu tegayo waraaqadaha ka guddoomo. Villa Soomaaliya beejkeeda lagu soo qorayaa inuu madaxweynaha dadkii ka guddoomiyey aqoonsigii. Ma intuu media soo istaaga ma yidhaahdo hebelaan ka guddoonay hebel. Ninkaan adeer nin aqoon iyo cilmi iyo tayo isku darsada wa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin aqoon iyo cilmi iyo tayo isku darsada waaye. Horaa inu kugu sheegay, heybadaas Allah bixiya, qof dhifaana hela. Heybadaas Allah bixiya, qof dhifaana hela. Haddaad dabeecad fiican tahay, haddaad naxariis badan tahay, fiiriya warkayga si fiican u dhegeyso, dulqaadkaa kugu yar. Warkayga si fiican u dhegeyso, dulqaadkaa kugu yar. Madaxweyne Farmaajo dulqaadkaa ku badan, naxariistaa ku badan, sadaqadaa ku badan, xoolaha dadka inuu iska ilaaliyaa ku badan. Sifooyinka lagu tilmaamay ninkan oo culummada qaar xataa ay ku tilmaameen waa wax aan dadka Soomaaliga xataa ay la yaabeen. Cunug yaroo dhashay oo waxaa arkay caloosha markaa fiiriso ay ugu qoran tahay ashaadadii, halkaas ugu qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah ay ugu qoran tahay, Allahu akbar aa ugu taal halkaas beerka. Waa cunug xala dhashay. Waa wuxuu Ilaahay bixiyo, waa wuxuu Ilaahay bixiyo. Cid lugaha qabsan karta ma jirto. Cid hadda haddaan inta u tago aan lugaha qabsan, waxba kama soo kordhin karo. Heybadda qofku Ilaahay bixiyo, xataa xanaaqa, xataa xanaaq markaa u tagto oo lagu qayliyo oo ay dadku isfahmi waayaan, xataa tanaasulka meesha uu ka keenay waa naxariista. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa dadka xununkaa ee mucaaradka gaarsiiya sifooyinka aysan ninkan ku gaari karin, sifooyinka oo Ilaahay ninkan ugu muntaystay oo Ilaahay siiyey ayay ka mid tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inuu dooran yahayna waaba iska caddahayba inuu dooran yahay, maxaa yeelay kuraasaa lasoo dhigaa oo waxaa leeyahay kuraastan waxay taallaa Hirshabelle ay taallaa leeyahay. Kuraasta markii lasoo dhigay ragga waa tireena. Warkan muxuu ahaa? Warkan kii mucaaradkii waayo, bismillah. Warkan ma soo baxaya, iska tagaadi. Warkan waa wareey, war ninkan waa geesigii nabadii nolol. War gabadhaan waxay tahay waa boqoradii nabadii nolol. Bir adig 10-ka qofood oo lasoo dhigo sagaal ama sideed isinka Ilahay waa nabadii nolol. Waxaad ku dareemi kartaa gabadhaan hadday cusub tahay xataa beeshashkeeda marka aad gasho Facebookeeda waa lagu soo diraa mogta. Gabadhaan Canabaa la yidhaahdaa, xildhibaanan Canab, waxay ka soo baxday xildhibaanadii maanta la doortay baalkii Koonfur Galbeed. Waniyo Canabtaana nolo raadiya, Canabtaan iyo nooyid alle ile dadka baarlamaanka hor kuma jirin, waa la raadinaya, waaba nabadii nololba. Iyadoo Farmaajo dheh ilow noo soo celiya iska arkay. Naxariista xildhibaanka cusub iyo kii hore nabadii nolol uta. Waxa dadkan soo baxay waxay yihiin xildhibaano cusub oo markii horeba ku sifoobay dowladnimo iyo taageerid madaxweyne Farmaajo, iyo kuwa markii horeba nabadii nolol iska ahaa, iyo kaaba nabadii nolol iska ahaa. Waayo waxa soo baxay haddii la tiriyo waxaa xildhibaano soo baxoo dhan saddexda, wallaahi 10 mucaarada inay soo ahaan, 10 xataa ma gaarayaan. Lixdameeyo xildhibaanaa soo baxday, lixdameeyo, iyo ka dhanba shan toddobay ku leeyihin. Aqalkii hoose haddii maanta kuraastii ugu horreysay aan ka haysanno shan xildhibaan, maadaama kursigii hoose lix xildhibaan laga doortay, isaga dhanba gebi ahaanba lix kursi ay soo baxday, shan ka mid a ay nabadii nolol yihiin. Ilaahu mahaddaas adaa iskale, Ilaahu mahaddaas adaa iskale, oo heybadaas adaa iskale. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan waxay tusaale u yihiin mucjisada soo socota. Horaa aynu kugu sheegay, baddaan annakaa iskale, Kenya qiila uma haysato, Soomaali ayaa siiday. Unsada iyo kuwii Nairobi joogay iyo kuwa hadda carruurtooda iyo naagahooda ganacsiyada ku leeyihiin iyo kuwa guryaha ka gatay iyo waxaas waayo kuwa Kenya badda ini siiyey. Ee Kenya badda ma lahayn.
Hadday Kenya badda haysato, iyadoo gaalaha oo Christian oo gaalada ay xataa u yeelin lahayd, xataa waraaqada Cabdilashideeye waa ka keeni weysay. Suuqa Cabdilashideeye ee ku yaalla Islii waraaqada xataa waa ka keeni weysay. Waa inii sheegay, baddeena anakaa iskale, waa lagu guulaystay. Haddana waxaan kuu sheegayaa in Farmaajo la dooranayo, xataa doorasho iska dhaafi, in wareegga koowaad ee uu codka aqlabiyadda uu ku soo baxay. Maxaa yeelay xildhibaanada soo baxay, saasaanta yeeraysa, farxadda yeeraysa, maanta meel walba qoraysa, intaba waa nabadii nolol. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maareeye nin nabadii nolol ayuu ahaa. Kursiga wuxuu ku yimid nabadii nolol. Nabadii nololaa shaqada siiday, madaxweyne Farmaajaa siiyey. Markii xilka laga qaadana waa cararay, Cabdi Xaashi dabada la galay. Hadduu Cabdi Xaashi dabada ka soo baxo, waa mahadsanta. Haddii marka Cabdi Xaashi uu dabada la galay, Maareeye hadduu Cabdi Xaashi dabada la galay, markuu ka soo baxaan sheegaynaa. Laakiin xildhibaanada shucaaca in kaga jiraan warbixintooda inay hayaan. Maareeye ilaa uu toobad keeno oo Sheekh Rusheeye loo geeyey, sida Xasan uu sheegay, tariinkii nabadii nololna uu ku soo noqdo, markaas ayaa ammaanana. Laakiin waa la guulaystay, waana la guulaysanayaa. Madaxweyne Farmaajo inuu dooran yahay waxaa ku caddaynaysa mushaarka askariga laamigaas taagan, mushaarka askarigaas laamiga taagan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Askarigaas xuquuqdiisa ayuu halaa. Markii baarlamaanka ay ka sheegaysay xildhibaanad, maxay ahayd xildhibaanadeedii sharafta lahayd, aan ku tus. Markay baarlamaanka ka sheegaysay goormay ahayd? Xildhibaanad Aamino sugaan codkeeda soo qabtee.
Oo maxay ahayd oy ka horumariyey dhibaatadii iyo caqabadihii shalay jiray aynu
Xildhibaanad Aamino 4 sano ka hor baarlamaanka Soomaaliya ayay saasuu dhex taagneed, ay sheegaysay Farmaajo wuxuu ku sifoobay inuu ciidankii dhisay, mooryaantii dalka ka kaxeeyey, shabaabkii dalka ka kiciyey, ciidankii mushaar joogtaa heleen, askariga laamiga taagan maanta akoonkiisa lacagta ugu soo dhacaso, ciidamadeena ay ka adkaadeen cadowgii Kenyaatiga ahaa, kuwii baddeenna gatay, kuwii shabaabka ahaa, intaba inay cadowgeenna ay ka adkaadeen. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. 4 sano ka hor ayay ahayd. Annagu dadka aan ka hadlano waa dad dhuuxa dhuuxa lafaha nabadii nolol. Adeer, lafahay naga gashay annaga. Nabadii nolosha laguu sheegaayo waa nabad iyo nolol oo dalkeenni barwaaqoy nimca uu ku gaaray. Nin maanta hadduu yidhaha nabadii nololaana ah, hooyadaa Farmaajaa taageeraysaa. Fiiri adi, war adi, Farmaajo iyo nabadii nolol maxaa iska galay? Nabad in la helo oo nabadna, nabad iyo nolol in la helo. Nabad markii la helaa nolol la helaa, barwaaqo la helaa, dadku ay nibcaystaan. Erey wuxuu la yimid Ilaahay uu u fududeeyey ummadda Soomaaliyeedna ay nabad iyo nololna ay ku bishaaraystaan. Maanta dalka si 4 sano ka hor ayay leedahay madaxweyne Farmaajo dalka wuxuu ka qabtay. Waa 4 sano ka hor baarlamaankii Soomaaliya, baarlamaankii 10aad ayay Aamino dhex taagan tahay. Gabadhii quruxda badneed ee maanta soo baxday, hooyadii sharafta laheed ee maanta soo baxday, hooyooyinkii sharafta lahaa ee maanta soo baxay, waa kuwii 4 sano ka hor baarlamaanka Soomaaliya u sheegi jiray in madaxweyne Farmaajo uu fiican yahay, kuwii codka siin jiray markuu madaxweynaha intuu baarlamaanka hor yimaado u istaagi jiray una sabcin jiray ayay ka mid tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa diidi kara? Yaa waa cidda diidi karta? Cidda diidi karta, adeer, qabiil iyo qurun waa dhammaada. Adeer, askariga laamigaas taagan askari Soomaaliyeed waa. Maanta wuxuu daafacayaa waa dowladdiisa iyo shacabkiisa. Maanta mid laga dhaadhicin kara maaha in qabiil iyo qurun uu taageera ma aha. Adeer, dalkeennii iyo dowladdeennii iyo xildhibaanadeennii sharafta lahaa waa noo soo noqdeen. Dalkan waxaan u rajaynaynaa barwaaqo. Dalkan waxaan u rajaynaynaa ciidamadeena cirka ay miyiga watay inay xalano noqoto meeshii ciidankeena cirka ay dhigi lahayeen, in maraakiibtii dagaalka aan yeelano. Jabuutiyaa soo gadatay, Jabuutiyaa maraakiib dagaal soo gadatay. Soomaaliya ma soo gadan karto? Soo Turki kama gadan karno oo dhigan lacagta ku yaryareenna. Allahu akbar! Oo kuwa ugu catirsan ah Yurub maraakiibta dagaalka ee Turki waa kuwa ugu casirsan adduunka, waa kuwii hadda ugu dambeeyey 2021. Waa maraakiib markay maraakiib kale arto dhulka hoosteeda galaysa, saasna markabkaas kale dhulka hoostiisa badda uga dadaawanaysa. Waa maraakiib dheereysa oo xawaaro sare ku dheereysa.
Waa maraakiib ay korkeeda ka kacayaan 100 diyaaradood ee kuwa dagaalka. Warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Dalku barwaaqi wuxuu u socdaa iyo nabad, dalka wuxuu u socdaa horumar, dalka wuxuu sii hagaagayaa meesha loogu talagalay. Madaxweyne Farmaajona waa soo noqonaya. Maxaa yeelay, madaxweyne haddii la bedelaya anaa bedeli lahaa. Barorgeysi fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo haddii la bedelaya anaa bedeli lahaa, laakiin anaa iri madaxweyne sii fadhi. Maxaa yeelay, dalka ninka naxaya ayaana, nin ciidanka hore u sii wadi kara ayaana, nin barwaaqada dadku ay. Marka madaxweyne sii fadhi. Anigii mar haddaan garto inuu madaxweynaha sii fadhiyo, yaa waaya cidda kursiga u diidi karta? Adaa lagaa rabaa in lagu weydiiye, adeer. Annaga danta annaga madaxweynaha waxaanu huranaa nafta. Wallahi been maynii sheegaya. Madaxweynaha waxaanu huranaa nafta, dalka waxaanu huranaa nafta, adeer. Waxaan u dagaalamano oo ciidankeena u dhiirigelinno oo ciidankeena laamiyada markaa aragno salaamana aan u ducaynayno, waa shaqada qaran ay ka soo baxeen. Madaxweyne Farmaajo waa dooran yahay. Culummada Soomaaliyeedaa sheegtay, qof walba oo Soomaaliyaa sheegtay, hooyada laamigaas fadhida oo caanaha ku gadayaa sheegtay, cid walba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan waxyaabaha lagu dooranayo waxaa ka mid a waxa uu keensaday. Aniga intaa u tegay, madaxweyne waa lagu dooranaya, waxaan sameeya ma dhihin. Maxaa yeelay, kursiga Ilaahay ayaa keenay, Ilaahay ayaa waddada fiican ee ummadda ku jeclaanayaana tusay. Isagana waddadii u aaday, annagana waddadii aan ku jeclaanay. Inuu ciidanka xuquuqdooda ilaaliyo, in ciidanka isbitaallo lagu daaweeyo u dhiso, in wax walba laga hormariyo danta guud ee dalka, in ciidankii uu dhisay, inuu AMISOM u diiday in dalka la keeno, in AMISOM ay been intay meel iska fadhiista lacag ku cunto sila ku xirxirato uu diiday, in ciidamada dowladdu ay hadda keliga duulaamo qaadayaan iyadoo cidna aan la socon, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabaabka lafnacaariga ahana aysan maanta awoodin hal gaari inay qabsadaan oo Cabdibila xataa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidan awood leh, saraakiil daacada, saraakiil lagula xisaabtamayo haddii ciidanku ay ku dhacaan dabin qaldan xataa in askar loo ciqaabayo, xabsiga la keenayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. In maanta hantidii qaranka bangiga ay ku jirta ee laga bixinayo, bangiga waxaa ka baxay shaqo, lacagtaas waxaa lagu qabanayaa, lacagtaas ciidankaa la siiyey, lacagtaas dhulaa lagu dhisayaa, lacagtaas waxaas lee ka baxaysa, wasiir hebelaa lacag la baxay iyo agaasime hebelaa lacag la baxay iyo wiil Farmaajaa lacag la baxay iyo marwe baalkii isheeg marwada qaranka walaalkeeda ama walaasheeda lacag la baxday iyo waxaas, adeer, waa dhammaatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mooryaannimo, tuugnimo, lacag la dhaco, ee banka la jabsado, intaba way ka dhammaatay dalka. Warkayga si fiican u dhegeyso. Intaba way ka dhammaatay. Ilaahay uu ka hor ballan qaaday in dadka xoolaha shacabka cuna inuu ciqaabayo, wayna dhacday. Agaasimihii tegeddaa ka mid a, waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedii oo dhan oo wasiiradda laga soo reebay, ugu yaraan 20 nin oo la xukumay oo la yiri xabsiga hena furto, hantida ay dhaceenna lagu xukumay. Haddii 5 sano lagu xukumay, 5 sano maalinta u dhammaato lacagtii u dhacayna laga rabo. Hadduu lacagta bixin waayin, haddana 5 sano uu kusii jiray. Xaggee laga helaa dowlad gaaladii nagu xadgudubtay dalka ka ceerinaysa? Xaggee lagu hela dowlad taliyaasheedii lala xisaabtamayo, wasiiradii lala xisaabtamayo, agaasimayaashii lala xisaabtamayo, cid walba oo dowladda xilka haysa lala xisaabtamayo? Waxaa dhacday in nin walba oo agaasimaha uu iska qorto shaqaale. Madaxweyne, intaanoo shaqaalaha ii qoran, waxaan rabaa lacagtooda in lay siiyo oo konka laygu soo shubo bil walba. Ay waa meeqo? 20. Okay, 20-kii waxaa ka mid a aniga oo Ingiriiska aadaa ka mid a oo ninkii aan la shaqaynaya uu lacag ii soo dirayo. Beentii waa dhamaatay. Waa maasan tahay. Qor magacyadooda inta qor, dadka kuu shaqeeya qor, sawirro iyo wax makaysaa lambraha dadkan qor. Ah, okay, waa maasan tahay wasiir. Agaasimahaas soo jeeka bal xafiiska shaqaalaha ka shaqeeya. Aaway shaqaalaha? Ba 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 lama rabo adeer. Shaqaalihii aaw a qorata? Maya, shaqaalahan waa liisoo gudbiya. War adiga shaqaalaha aad qoratay oo madax waa mahadsantahay adeer, thank you. Madaxweynaha loo gudbinaya isagii shaqa kaceerin iyo xabsi ayaa la iskugu daraya. Xaggee dowladda noocaasa naga soo martay? 30 sana waxaan ku jirnay qabiil. Ninkan yaa waay qabiilkeyga. Maxaa wadataa adi? Shahaado. Adi shahaado ma wadatid miya? Maye, adigu qabiilaa tahay, shahaadana ma wadatid. Inta mar adiga shahaada wadataa ma ahaa? PhD aa wadataa, maasha Allah. Inta dhig magacaaga intii ugu hor soo wacna. Waa mahadsanta. Waraa adiga waraaqadan jeexjeex, qashin kurid. Adiga beri shaqada imow. Wararkeyga si fiican u dhegeyso.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan soo marnay wax laga sheekeyn kara maaha. Xafiisyo ee shaqooyin saddex afar qofood naagahoodii xataa ragaa shaqooyin ku qoray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobolka Banaadir saddexda wallaahiyaan kugu dhaartay, agaasimayaal, guddoomiye ku-xigeenno, intaba naas xaasaskoodii ku qorteen, gurigeena u joogaan. Gabadha aniga guriga ii joogto ayaa anoo ah agaasimo gobolka Banaadir way igu qoran tahay shaqada, lacagteeda gurigeeda joogta usoo dhacee. Maalintii loo baahdo waa waxa waxaan leeyahay xafiiskii mo amaana baabuur kusoo qaaday, waxaan leeyahay waraa ordoon xaajida doon ee keen. Hadhowda duqa markuu weydiiyo waatan gabadhii wareede, ilan gabadha lama yaqaani, ilan gabadhaan lama yaqaano, baraha bulshada ma lagu aragay inay ani xaaskayga taana cid caddaynayso male, ilan wejiga ma ugu qorneen. Adar wixii gobolka ka jiri jiray iyo madaxtooyada iyo xataa shaqooyinka saldhigyada waxaan laga sheekeyn kara ma ahayn. Ninkan waxyaabaha uu mudan yahay in lagu doortay ka mid tahay. War iskool bolisiya haddaad tagto waxaa arkay shan toddoba naago iska qoran. Markaa weydiisidna taliya hebel wuxuu ku leeyahay taas mataqaana gabadhaasaa sawirka taliyaha hebelka aa qaba, oo hadday qabtana aawa ma shaqaynaysa, may guriga joogtaa, oo wuxuu u qortay miya inay iyadan lacagta fadhi ku qaadato? Isla xisaabtan qof walba oo shaqaynaya oo checkpointigiisa jooga oo la kontaroolayo oo la ogyahay checkpointiga ku qoran yahay oo la ogyahay shaqo walba uu ku qoran yahay ayuu madaxweyne Farmaajo la yimi. Waana sifooyinka lagu dooranayo. Madaxtooyada ayaa nin walba wuxuu qortay xaaskiisa iyo walaashiisa iyo gabaray qaraabiyihiin. Qaar ka mid a dalka maba joogaanba, dalka dibaddiisa jiraan, maba joogaanba. Lacag ayaa akoonadaas loogu diri jiray, akoonno loo sameeyey oo magaalada Muqdisho ah. Waxyaabaha madaxweyne Farmaajo lagu jeclaado waxaa ka mid a cadaaladda, sinaanta, qabiilka uu diiday inuu dadka ku shaqo siiyo. Madaxtooyada aqoon fiican oo leh inta ka shaqaysa aniga cid maanta lay bari karo oo lay dhihi karo hebel ma taqaanaa ma jirto. Agaasimayaasha waxyaha, agaasimayaasha caadiga inta ka shaqaysa madaxtooyada qabiilaadka ay yihiin oo dhan, waxay yihiin oo dhan waa la ogyahay. Nin walba shakhsiyadiisa ayuu shaqada usoo gelayaa subaxdii, waan lagula xisaabtamaya xafiiskiisa. Hadduu intuu jirado qofkii warqad qorto oo u qabto la taliyaasha madaxweynaha, madaxweynaha loo geeyo, yirahdo waa xanuunsanaya madaxweyne, cudurkaana laga haya, waa baxa madaxweyne dalka dibadiisii, kusamilgaarkiisaa sii isticmaalaya, isagana waa baxaya, waraaqadaasaa la siinaya ilaa bil fasax. Warkayga si fiican u dhegeyso. System dowladeedaan ka hadlanaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu la yimid system dowladeed, waa waxaan ka hadlanaa system dowladeed. Laakiin meeshaan tuugnimo iyo naxli iyo waraa labadaa nin yaa waaye, waa beesh ree Xaaji miya? Waa mahadsiin, shaqa ma siidaa soco. Labadan gabdhood yaa ree Xaaji, shaqada sii. Madaxtooyada o dhan ree Xaaji maa iskale? Ree Xaaji Salaamaan maa madaxtooyada o dhan iskale? May, ummadda Soomaaliyeed iskale adeer. Waana waxyaaba laga xishoonayo, laakiin dadka qaar iska xishoonayo. Waxyaaba madaxweyne Farmaajo uu ka xishoonayo, uu ka lalaqiyoonayo, ceeb ku tahay xataa. Wallaahi oo bilaahi watallahi inaan been kuu sheegin. Taliyahan muxuu yahay? Waa cidda ree Xaaji waay, waa gartay. Taliyahan kalena ree Xaaji waay. War dowladnimadii iyo soomaalinimadii ma ree Xaaji ma meesha Cadaado miya? Cadaado waraadi, Cadaado miya meesha? Waa madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa ninkan inuu ree Xaaji ahaado, ninkan waa inuu Abgaal ahaado, ninkan waa inuu Mursado ahaado, ninkan waa inuu Ogaadeen ahaado, ninkan waa inuu Mareexaan ahaado, ninkan waa inuu dadka cadaadka ahaado, ninkan waa inuu Jareer ahaado. Dadku dhan ay u simnaadaan. Haddii aanay agaasimo laga dhig ama ku-xigeenka inuu beel kala ahaado, laakiin agaasime Ismaaciil iyo ku-xigeenkii kusii xigeenkiiba ree Xaaji waay. Wax dadku xataa lablaba ku qabanayso oo qofkii loo sheegay uu leeyahy, nimankan waaba aqaanaaye, saddexdan meesha may ka shaqeeyaan? Wallahi waa aqaanaa, wallahi ninkaani ku qabiiliyiin. Wax xataa qofka ii sheeg maxaa la yidhaha uusan ka xishoonin oo mooriyaan qabiil iyo qurun waxay rabaan dalka inay dib ugu celiyaan. Adeer, dalka aan ka nimid ama waddamada aan ka nimid dadku waxa loo qaybsadaa si cadaalada xilalka, xataa doorashay dadka ku yimaadaan, waxqabada xataa dadka lagu doortaa. Laakiin ininka waxqabadka intaad diideen, doorasho diideen, ayaad qabiil iyo qurun kuraasti ku bixiseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeen ciidan, kusii xigeen ciidan, abaanduule ciidan, abaanduulaha 27aad, abaanduulaha 23aad, abaanduulaha 29, intaba qabiil ahaayeen.
Nin walbana waxaa u qornaa, bal warkayga si fiican u dhegeyso, nin walba waxaa u qornaa 20 ama 30 ama 200 oo ciidan oo ciddiisa ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo qabiilaadkiisa ayaa u qornaa. Mar wax laga yaabay, wax ummadda Soomaaliyeed la yaabtay, wax shacabka Soomaaliyeed la yaabeen in la yiri markii madaxweyne Farmaajo uu yimid, sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Shabeellada Dhexe ciidan ku haysta ayaa taliyaha uu la xiriiray Ina Qarsho. Markaas waxaa la yiri, waxaan kaa rabnaa inaa ciidankii mushaarkoodii waa la tirikoobaa, ciidankaaga soo gudbi. 5000 oo ciidan uu soo diray. Ya 5000 oo ciidana meeqa huba haysatiin? Adiga ilaa 300 oo hub oo ciidanka oo qoryaha waaweyn iyo kuwa yarka isku ciidan isku filan wa 5000 haysataa. Haa, madaxweyne Ilaahay cilmi aqoonsiiyo wuxuu yidhi diyaarad qaado, hadda aad soo tirkoob adiga saraakiil kale, xeeraalyaha guud, hanti dhooraha guud qaranka, intaba waa lagu daray. Socdaa liyi. Taliyihii waa baxay, meeshuu tegey, wuxuu yidhi ciidamadii aaw? Ciidan aan 50 nin ka yareen ama 80 nin ka yareen xerada u joogtaba, aaw intii kale? Markaasuu yidhi ma intaan ciidanka aniga waxaa ugu yimid sargaalkii iga horreeyey, ciidanka saas ugu qornaayeen, akoonkii markuu igu wareejiyeen akoonka lacagta lagu soo dirayeen 5000 oo lacagtooda lagu soo diri jiray. War aaway, ma lagu diidan 5000 oo ciidanka? Madaxweynaha soo tira koobu yiri, sawiraha laga qaado si akoon walba lacag ugu soo dhaco. Maba hayo, gacanta kuma hayo. Madaxweyne Farmaajo tallaabadu qaada ma taqaanin? Xil kama qaadin, ma xirin. Wuxuu yidhi inta uu haysto ka soo tirkooba, una sheeg inuusan mar dambe khiyaano noocaan oo qaranka gelin. Qarankana waa u shaqeeya ilaa hadda sidii qaranka ugu shaqeeya. Ciidamadii guutadii loogu talagalay 16aad, guutada 27aad, guutada 33aad, guutada sagaalaad, guuta intaba nin walba guutada u haysto intii loogu talagalaa u qoran. Ilaahay ha noo daysto, Ilaahay mar kale ha noo soo celiyo. Wuxuu ku sifoobay sifooyinkii Ilaahay uu xalaasha ka dhigay ee dadka Soomaaliyeed ay barwaaqo nimco ku gaari lahaayeen. Aniga hadda ka hor inii sheegay madaxweyne Farmaajo ani intaa iska dhigay. Madaxweyne Farmaajo Ilaahay ayaa noo keenay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay ayaa noo keenay, Ilaahay ayaa noo keenay, waa nala ku fiirinaya. Masaajid meeshaana xaafadaan degnaynaa nin la keenay. Masaajidka dadku daryana ku tukan jiray. Maalintii dambe waxaa dhacday diyaara. Maalintii dambe waxaa dhacday in nin la keeno imaam oo cod macaan. Markaasaa dadkii oo dhan masaajidka meel la waayo, meel lagu tukado, qof walba xataa meesha fardhaqa agtooda dadku tukanaya. Niman odayaala bannaanka tegay waxay dhaheen masaajidka salaadii oo lagu jiro oo la tukanayo dadka meeshaan iska dhoobnaayeen, maxaa dhac yiri? Markaasuu yidhi dadkan Ilaahaa u naxariistay oo wadaad cod macaan oo salaada suu ku tujinaya aad arkaysid, qof walba isagoo meesha fadhiya markuu codka adko waa iska aadaa salaada, qulubtaa loo geliyay. Masaajidka wuxuu noqday xataa xaafadihii intay lacag aruuriyeen oo masaajidka la dhistay oo masaajidka la weynayey. Ilaahay dadka uu khayrka la doono wafiquhu, waa waafajiyaa fi diini, diinta uu waafajiyaa Ilahay qofka uu khayrka la doono. Ilaahay madaxweyne Farmaajo ayuu dad fiiri kufsi, dhac, dil. Cidda gurigan ayaa waxay ka soo sheeganaya ninka meeshaana. Cidda waa la tegayaa, naya annaga ma aabbaha na soo dacway. Gabadhii waa la dharbaaxina, waa la dilaa, gaariyaa la saaranaa, waa la kicisana, waa la soo kufsanaa, waa la keenaa. Iyadoo hooyadii dhashay ogtahay ciddaan war wax laga sheekeyn karo maaha. Dulinimadii iyo foolxumadii iyo qabiilkii iyo qurunkii iyo foolxumadii dalkan soo martay ee aan goobjoog ahaa aniga maalinta aakhirana aan tegay, aniga iyo hooyaday oo suuqa Bakaare ka soo socono ayaan waxaan maranay laa Mareexaanka aan maranay. Markaasaa nin iskooska jooga Mareexaanka oo madaxtooyada laga gelay ayaa qori intuu soo qaatay oo qorigii waa baraawariyo, xabad dhish oo dhici mid kaloo baraawiyey, xabad kaloo geliyey. Nin halkaas jooga ayaa uu xabad ku riday, bum, ninkii waa ku dhacday, waa dhacday. Askarta meel joogtay dadkii waa arkay ninka xabadda riday, ninkii ku dhacda waa aragnay. Ana luuqa kasoo baxay, ninkii aragnay. War maxaa dhacay? Ninka xabadda dadkii oo xagga buuqsanaa u tegay, maxaa dhacay? Ninkaana xabadda riday. Nin waxay war ninka xabadda maxaa ugu dhufatay? Waa la weydiinaya. Markaasuu yidhi qorigaan baraaweynaya inuu dhacay, qoriga ayaan baraaweynaya inuu dhacay. Mooryaan meydkii baa meesha laga qaaday, xaafadii dadku lahaa lagu raadiyey, waa dadkia loo geeyey, meeshuu iska joog.
War waxaan soo marnay cid u tegi karta male. Waa mooryaana Ilaahay aqoonin, rasuulkiisa aqoonin, qaad iska cunaya, mooryaannimo, foolxumo, magaalo jajabsan, laamiye jajabsan, cabsi. Iskuulkii hadda, iskuulkan quruxda badan ee saan loo dhiso, dowladda Farmaajo u dhisay, waxay ahayd meel qashira, meel dadka lagu dilo, meel dadka lagu kufsado. Waxaas ninka taageeraya, masiibo Allah kugu rido, masiibo Allah kugu rido rabbaaniya caawa Ilaahay kuu keeno. Ninka fisqiga iyo waxyaabaha foosha xun saasuu taageeraya. Ilaahay dhibka naga saaray, Ilaahayga madaxweyne Farmaajo noo keenay, Allah noo daysto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waa la guulaysanayaa, yaa la dacaroon, yaa la cabsoon, rajo fiicanaa la leeyahay. Dalku saansaan nabadeed, saansaan horumareed, horuu dalku u socdaa. Xildhibaano sharaf leh, xildhibaano la yaqaano, kuwo codkaan cid kale siinayn, kuwo codkaan cid kale siinayn. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waan salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka meesha kor saaran subscribe inaad saarta, gambalaalka furtileegna saarta, please, adigoo mahadsan. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka sida aad ugu xiran tahay inta mararka qaar hadda waxaan isdhahay dadku, maasha Allah, dad aad u badanaa noo saaray halkaana uga jeedaa. Allah ini sharfo, thank you, waa mahadsantihiin. Waa soo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, Maxamedow. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kaa codsanayaa inaa YouTube-kayga meesha karuu saaran yahay markaa idhahdo 250, 245 subscribe ii saara. Shanta kale waa mucaarad, iska daayo, waan ogahay, maxaa yeelay Facebook dhan mucaarada iga buuxa. Please, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay waan ka suga. Hadda intaan ka fiirinaa dadkii xalay, dad badanaa xalay ii saaray, maasha Allah, Allah in sharfo. Halkaana wallahi ugu jeedaa, aadan uga mahad celinaya. Dad aad u tiro badan oo 200 gaaraya ayaa saaray. Allah in sharfo, waan kaga mahad celinaya. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saartid, gambaleelka furtaleegna saartid. Nashka Cabdirashiid, tankiyo walaashay macaanta, tankiyo. Waa la guuleysanaya, waa la guuleysanaya. Dadweynow, doorashaa jirtee, dadweyne fadhigaa laga kaco, dooranaynaaye, Farmaajaan dooraynaa, Farmaajo. Soo saas maa? Kaca dadweynow, kaca, doorashaa jirtee, yaan dooranaynaa? Farmaajaan dooraynaa. Nin meel walba naga adkeeya ayaan dooraynaa, nin Kenya naga celiya, nin Shabaab naga celiya, nin gaalo iyo Carab naga celiya, nin tuugada dalkeena rabta inay dhacdo boobta naga celiyaan dooraynaa. Soo saas maa? Farmaajaan dooraynaa. Yaa kale? Yaa kale? Farmaajaan dooraynaa, Farmaajaan dooraynaa. Daadiye Culusow, nabadaan rabnaa annaka. Geesi diiranow, aan dir ka baqayn, aabbihii dalkow, dareen diirlahow, dooranaa. Geesi diiranow, damiir lahow, baqayn aan u baahannahay, miyaysanayn? Geesi diiranow, baqayn oo damiir lahan dooreynaa. Waa isaga, waa Farmaajo. Anigu cid kale aan kuu hayo haba yaraatee ma jirto. Wallaahi cid kale aan kuu hayo haba yaraatee ma jirto. Isagaan dooreynaa, isagaan dooreynaa, waana noo dooran yahay, waaba dooran yahay already. Madaxtooyada isagaa noo jooga. Waa adkaynanaa bis, adkaysi aa layidhaha. Wayna salaamaya asxaabay, khayr badan baa idinkaga tegey. Wararkii kusoo kordha doorashooyinka ayaa noo balama.
Hayga xastin YouTube-ka meesha koruu saarayan, subscribe saara please, adigoo mahadsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa, muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadiisii qarnimadiisii jeclaana, haddaad muwaadin tahay ii saar, haddaad mucaarad tahay iga saarin. Maxaa yeelay xoolahayga xaaraan lacag iga gelin. Lacagtaan YouTube-ka aan ka helo xaaraan iga gelin. Ilaahan kugu dhaariyey, ilmaha siistaay. Haddaa iga saarto gacmaha laakaa goy. Muwaadin xalaala, Soomaali jeceela, dowladnimo jeceel keliya ii saari kara oo calanka buluugga, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.